Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Wararkan inii hayna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Muuse Kayd Maxamuud ayaa faahfaahin uu soo saaray wuxuu u sheegay in ay wafdiga madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo in ay tageen xarunta Qaramada Midoobay, ayaga oo shirar goosgoosa halkaa kula qaata. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shirar ooga socdaan magaalada Nairobi, isaga oo doonaya inuu ku qabto 16da kursi ee Garbahaarey taalla xuduudka magaalada Ceelwaq ee dalka Kenya. Warkeena waxaa isha ku haya faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey booqasho uu wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada New York ee cariga Mareykanka. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo halkaasi kula kulmay mid ka mid ah ku-xigeenada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, sida uu shaaciyey wasiirku. Ciise Kayd ayaa shaaca ka qaaday in kulankaasi dib looga soo saaray arrimo muhiim ah oo ku saabsan Somaliland, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta iyo labada dhinac. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Qaramada Midoobey u gudbiyeen sidii qoondooyinka ay bixiso si toos ah loo siin lahaa Somaliland, iyadoo aan cidna lasoo marsiin, gaar ahaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sii hadlaya ayaa xusay in wadahadalladan sidoo kale la isugu soo qaaday horumarinta beeraha, kalluumeysiga iyo abaaraha soo noqnoqday. Wuxuuna kala hadalnay horumarinta beeraha, kalluumeysiga iyo dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqday, iyo sidii biyaha roobka da'a aynu ugu qaban lahayn oo aynu biyo xireenno badan ugu sameyn lahayn dalkeena. Marka waanu la qaadanay oo waanu ku faanaynaa arrintaasi, ayuu yidhi. Fikirkeennuna waa sidaasi. Waxaan shirkaasi noqday mid guul noogu soo dhammaaday, waana guul kale oo Somaliland usoo hoyatay, ayuu yidhi wasiirka kadib qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee booqasho ku jooga Mareykanka ayaa weli kulamo ka wada dalkaasi, kuwaasoo looga hadlayo arrimo la xiriira Somaliland. Haddaba warkeena kale haddaan galno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo kusugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa kulamo la yeeshay Qaramada Midoobey iyo dadka beesha caalamka halkaasi joogay iyo dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo kusugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar uu ula leeyahay mas-uuliyiintaasi ka tirsan dowladda Kenya iyo caalamka. Xog ee heshay Gooni TV iyo Somalia 24 ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halkaas oo ay ka dhaceyso doorashada 16 kursi ee taalay Garbaharey. Wuxuuna intaas ku daray in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe heshiis ku yihiin in doorashada kuraasta 16-ka ah lagu qabto magaalada Ceelwaaq, xuduudda labada dal, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin. Haddii hirgasho golaha qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karto in amniga doorashada ay sugaan ciidamada Kenya oo qeyb ka ah howlgallada Midowga Afrika. Dhinaca kale, dhinacyo kale oo kala duwan ayaa hormood u tahay beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay in la tegi karin Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashada lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doono musharaxiinta ay wateen Villa Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta kasoo jeeda beesha Mariixaan ee mucaaradka Villa Soomaaliya ay kusoo bixi doonaan kuraastaasi. Doorashada 16 kursi ee taalla gobolka Gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabeynta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo xilligan ay tiro ahaan ay harsan tahay 29 xubnood. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta shuruudahaasi. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu laabto magaalada Kismaayo, waxaana kadib guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go'aan la xiriira halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Haddaba warkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Wixii warar oo nagu soo kordhana dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like aad noo saartaan. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaa wixii war oo soo gudba aan idiin soo gudbino. Waana mahadsantihiin dhegeystayaal.